Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah horjoogaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay toole oohin iyo cabaad iyo qaylo isku daray, kaasi oo uu sheegay in uu hadda weliba ku cagajuglaynayo Somaliland, oo uu leeyahay cid horumari karta keligeed ma jirta buu yidhi, oo horumar gaadhi karta ama waa la wada horumarayaa buu yidhi, ama waa la isla hadhayaa. Taasi oo inuu Xasan Sheekh uu ka dagaalamayo maalgashiyada iyo horumarka ay Somaliland ay raadinayso ee ay markaasi xidhiidhada caalamka la yeelanayso, kaasi oo hadda cabaadka iyo qaylada kasoo yeedhaya aad dareemaysid in ay jug weyni gaadhay, oo markaasi ay Somalilandna horumar weyn ay hadda ku tallaabsatay. Waxaana hadda wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay Qatar ay daaha ka rogeen in ay xukuumadda Somaliland la gashay dowladdaasi Qatar heshiisyo waaweyn oo xagga maalgashiga iyo markaa khayraadka duwan ee ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay inay Qatar ku samay doonto, iyada oo markaa toos ula soo xidhiidhaysa Jamhuuriyadda Somaliland iskaashiga labada dal ee markaasi ay hadda iskaashanayaan heshiisyada ay wada galeen. Waxaana uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cira la kulmay wasiiro kala duwan oo markaa wasiirada arrimaha dibadda iyo wasiirka xagga ganacsiga iyo muqaabilsan maalgashiga dalkaasi Qatar iyo amiirkii guud ee Qatar, iyo sida oo kale waxa uu la kulmay qaybta u qaabilsan caawimaadka dalkaasi Qatar ee Qatar Foundation ama Qatar Charity. Haddaba guulahan hadda ay gaadhay iyo heshiisyadan ay Somaliland ku tallaabsatay ayaa Xasan Sheekh uu yahay mid hadda durtabo sheekadiisii iyo tallaabooyinkiisii ahayd maraboobnimada inuu horumarkii ay Somaliland qaado ama tallaabadii ay qaadaba inuu ku dhego ayuu bilaabay. Waxaanu hadda ku hanjabayaa oo uu leeyahay cid horumar gaari karta iyo heshiisyo horumaro la gaari karaa ma jirto, ama waa la wada horumaraya ama waa la isla hadhayaa buu yidhi. Taasi oo ay u eg tahay inuu ka xun yahay markaasi gebi ahaanba tallaabo kasta oo ay qaada Somaliland. Dadka qaar ayaa haystay in aqoonsiga keliya ula dagaalamaya ninkaasi, laakiin hadda waxaa caddaatay inaanu xitaa u ogolayn Somaliland in shilin ay markaasi iyo hal senti ay faa'iido. Dhinaca kale waxa uu ku doodaya hadda in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabo, isagoo dhinac la iska miskiininaya, waana tii uu ku faa'iiday sanadkii 2012-kii markii wadahadalada la bilaabay. Waxa uu markaasi waqtigaa heshay dowladda fadhiidka ahi aqoonsi rasmiya oo ay dowladda Maraykanka ay ka heshay, taasi oo Maraykan oo aan markaa muddo 20 sano ah aqoonsanayn wax dowladda inay Soomaaliya ka jirto, markii uu arkay Somaliland iyo Soomaaliya oo isku yimid sanadkii 2012-kii wada hadlaya, heshiisye halkaasi lagu galay, oo markii kooxaha dee Somaliland u qaabilsanaa wadahadaladu iyo tanaasulaad ay sameeyeen ayaa markaa kaliftay in Maraykanku markuu arkay in ay wada socdaan labadii qaybood uu markaa Soomaaliya dowladeeda u aqoonsado dowlad jirta bishii January 17-keedii sanadkii 2013-kii. Haddaba tii uu ku caalamaalay ayuu hadda Xasan Sheekh soo teeb garaacanaya oo ah in wadahadaladii dib loo bilaabo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag aan ku bilowna barnaamijkee. Inkasta oo buuq iyo muran uu ka dhashay iyo markaa shaki weyni wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa tegay dalkaasi Qatar, kadib markii ay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ay shalay tole bayaanadii ay soo saareen ay markaa maamul goboleed ku tilmaamaan Somaliland oo ay ku tilmaameen, taasoo keentay markaa in dadka reer Somaliland ay aada uga cadhoodeen, oo weliba wararka qaarkoodna ay sheegayeen in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar markii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cir Qatar soo gaadhay isna uu u cararay dhinaca Maraykanka oo kulan la yeeshay guddida arrimaha dibadda u qaabilsan sanadka Maraykanka, isagoo oo markaa waro xogogaal oo markaa mas-uuliyiin Maraykana laga soo xigtay ay shaaca ka qaadeen inay Qatar wado khiyaano markaa oo ay khiyaameynayso Somaliland, dhinacna iskaga dhigaysa inay caawinayso, dhinacna ay markaasi qadiyaddii Somaliland baabinayso. Haddaba wararkaas iyagoo jira, xalay toole xilliyadii dambe ayaa markaasi warka nuxurkiisii uu soo dhacay iyo wixii markaa ka qabsoomay Qatar ee markaa dhex maray mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo markaa mas-uuliyiinta Qatar ee uu hogaaminayo amiirkaasi dalka Qatar ka taliya. Waxaana haddaba uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la yeeshay kulamo kala duwan wasiiro dhowr ah oo markaasi ka mid yahay isla wasiiru dowlihii markaa arrimaha dibadda u qaabilsanaa Qatar ee markaa Maraykanka sanadka la kulmay ayaa markaa sidoo kale hadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmay. Waxaana ay ku heshiiyeen hadda in wada shaqayn xagga arrimaha dibadda iyo iskaashi ay markaa yeelan doonaan Somaliland iyo Qatar. Heshiisyo dhowr ayaana halkaasi lagu galay. Sida oo kale wasiiru dowlaha isaguna markaa xagga ganacsiga iyo maalgashiga ayaa markaa isaguna uu la kulmay iyo markaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday qeybaha dowladda dalkaasi Qatar. Heshiisyo badan ayaana halkaasi lagu soo kala saxday, kaasi oo ay labada dal ee Somaliland iyo Qatar si madax bannaan ay u wada shaqaynayaan, iyadoo ay meesha ka baxday markaa sheegashadii dowladda fadhiidka Soomaaliya ee ahayd unugaala iyo annaga nala soo maraday. Waxaana haddaba xalay markii soo baxay warkaasi uu ninkii Xasan Sheekh qabsaday baroor, isaga oo markaa yani markastoo ay Somaliland horumar gaadho ama yani tallaabo ay qaado, waxaad ka dareemaysaa yani reactionka kasoo noqonaya had iyo jeer isma hay karaa nimanka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya horjoogayaasha u ah. Awal aqoonsiga ayuunbay ka qaylin jireenoo iyo ma garatay dee MOU iyo aqoonsiga Somaliland raadinayso. Dadka qaar baa u arkayay markaa dee daacad inay ka tahay, yacni oo jiritaanka Soomaaliya mid laisku hayo waxyaaba noocaas in u dagaalamayo la moodayay. Laakiin xalay tolo uu soo wada baxay, waxaana uu yidhi lama kala horumari kara buu yidhi. Marka koox ama group horumari karta iyo cid horumari karta ma jirto, waa aynu isla wada horumaraynaa ama halkaa aynu wada joognay wada joogaynaa buu yidhi. Taasi oo markaa uu ku nuxnuxsaday isagoo markaa ka hadlayay Somaliland oo lahaa wadahadaladii aynu bilowno, laakiin haddaad imika howlahaad wadaan buu yidhi ee doonaysa inaad horumar keligiin ku tallaabsataan, wax cid keligeed horumaraysaa ma jirto buu yidhi. Taasoo macnaheeduna ay tahay ama waynu wada horumaraynaa, dhaqaalaha iyo dakhliga idin soo gelaya aniga isiiya qaybtayda ayuu leeyahay, ama waynu wada hadhayna, waa idin xaasidaya oo dabada idin qabsanaya. Hadalkiisu saasuu u dhignaa marka la caddeeyo dee. Waxaana markaasi ay tani muujinaysaa inaanu wuxuu ku dagaalamaya qadiyad ahayn ee ay tahay xaasidnimo, yacni in hal senti oo horumar ah ay Somaliland usoo kordho inuu ka xun yahay, haddii barhkiisa la siin waayana inuu baabiinayo oo uu leeyahay cadiyo ku cunay ama dee ku ciideeyeedii ay tahay, haddana cidiya ku dagaalan uu yahay. Wadahadaladiibuu dhinaca kale iska miskiiminaya, walaalayaa waan idin jecelahay, waa idin xuboonaya, yacni dee si filim jacayle la matalayo ayuu halkaa ka qiirooday. Taasina waxay caddaynaysaa markaasi wadahadalladan hore ugu soo caanamaalay. Wadahadaladii sanadkii 2012-kii la furay ee markaa Soomaaliya iyo Somaliland u bilaabmay waxay keentay inay ku faa'iidaan iyagu oo isla markaa dowladihii waaweynaa caalamku ay iyagu aqoonsi buuxa siiyeen dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya. Sanadkii 2013-kii ayaa markaa bishii January 17-keedii Maraykanku si rasmiya u aqoonsaday markaa dowladda jirta inay tahay Soomaaliya. 20kii sane ka horreeyey oo dhan muu aqoonsanayn. Markii dagaaladu dee ay dhaceen sagaashanaadkii ayaa markaa gebi ahaanba aqoonsiga lagala noqday, dowlado badan oo caalamka ahna ay kala noqdeen. Laakiin markii wadahadaladii aynu ogolaanay waqtigaa dowladdii Siiraayo, raggii horboodayey markana dee xisbiyada guddoomiyaasha ka ahi ayaa markaa halkaa mariyey dee in wadahadalkaa la bilaabo, iyagana la siiyo markaasi dowladnimada iyo aqoonsiga. Taasi way ku caanamaaleen oo ku guuleysteen markaasi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Dee waana kursiga imika Qaramada Midoobay fadhiyaan ay kula dagaalamayaan Somaliland ayaa wadahadaladaasi u keenay. Iminkana tabtii ayuu is leeyahay ku khiyaamee, isaga oo markaa walaalaya wadahadalada aynu bilowno. Haddii wadahadalada aad diidaan, wuxuu leeyahay horumar la gaadhaya ma jirto buu yidhi, oo dabadaadi qabsanaya, yacni ama waan wada hadhaynaa buu yidhi ama waan wada guulaysanaynaa ayuu hadalka kusoo gabagabeeyey. Taasi waxay ku caddaynaysaa marka in guulo waaweyn oo xagga markaasi dee horumarka iyo jiritaanka Somaliland ay Qatar ka soo hoydeen. Waxaana yacni in ay Qatar si madax bannaan ula shaqayso Somaliland ay u tahay runtii dee guul, in markaa jiritaankii way qiraysaa markaasi dee inaad dal jirta tahay Somaliland ahaan ay tahay oo markaasi ay la shaqaynayso oo actionka, yacni ficilada ay samaynayso, heshiisyada ay la gelayso xukuumadda Somaliland Dee dal jir ahaan bay ula shaqaynaysaa, laakiin waraaqihii shalay toole ay dee soo saartay dadka ay ku jahwareereene maamul goboleedka inagu sheegaysay waa mid dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay iskaga ilaalinayso markaa in la yidhaahdo Soomaaliyaad burburisay, waxyaaba noocaas.